Ninkii oo la jooga naag kale ayaa waxaa albaabka ka soo gashay xaaskiisa. Boorsadii ayaa iska dhigtay. Naagtii kale durbaba waxa ay bilowday in ay dhar gashato. Waa ay dhuumanaysaa. Xaaskiisa ayaa waxa uu u diidan yahay in ay ogaato wax meesha ka jira. Wuu soo dhaweeyey, garankii ayuu iska siibay, alaab dharkii ay gashaneed ayuu ka qaaday. Waa tahay, haddaba meeshan waxa ka socda bal ila daawada. Waxa uu qarinayaa in naagtiisa ay ogaato waxa meesha ka dhacayay, balse wax walbaba waxa ay noqon doonaan wax fashilma. Naagta ayaa durba waxay isku boobsiinaysaa dharka tuutaha ah. Waxay doonaysaa in ay isqariso. Asagana durbabadiiba waxa uu bilaabay in uu naagta maaweeliyo si waxa meesha ka socday aysan u dareemin. Bal sheekadan ila daawo. Waa xaalad inta badani ka dhacda ragga qaarkood. Tuutihii ay isku boobsiisay. Naagtani waa qabaarmoog, waxba ma oga gurigii. Waxay is leedahay ninkaagii waa un iska jiifay, balse waa uu maaweelinayaa. Naagtii kale ayaa indhaha xiratay, waa kaa sii baxaysa. Balse sheekada hadda ayay u muuqataa mid fashilmi doonta. Haa, sug buu sug bay leedahay, sug, haa, sug bay leedahay. Gacanta ayay ku dhegan tahay weli. Way taabanaysaa marba mar ka dambeyso. Waa gacanta ayay ka tuujinaysaa. Asagina waa uu mashquulinayaa, wuxuu rabaa inuu naagta meesha ka tiro. Balse waxaan ayay waxay moodaaba ruux nin ah. Naagta si aan kal ilaab ayay u salaamaysaa. Gacanta ayay gilgilaysaa. Way taabanaysaa. Ninka ayay leedahay bal sug adiga. Ninka asigana wuxuu leeyahay qofkan waa daahsan yahay, bal ka leexo. Waa tahay, xaalka hadduu isbedeli doonaa. Maxaa dhici doona? Way baryaysaa. Way taabatay. Waxay ogaatay ruuxan inuu yahay ruux dumar. Way ogaatay in ruux dumar ay tahay. Balse fashilka ugu weyn hadda ayuu dhici doonaa. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo. Ninkii ayaa is cuncunaya. Gacmihii ayaa gadaal ay layska salaamay. Hadda ayay wax walba ogaan doontaa. Wax walbaba hadda ayay ogaatay. Balse maxaa dhici doona? Fashilka ugu xun intuu ka dhici doona? Bal ila arag daawade. Waxa meeshan ka socdo bal arag. Weli waxay rabtaa in ay ogaato shakhsigan qofka uu yahay. Qoftanna maanta oo dhan ayay ninkeedii la baashaalaysay. Haddana waxay rabtaa si aan iyadoo la fahmin ilbaabkaasi ay iska marto oy danaheediina ay ku oofsatay, haddana ay iska baxdo. Balse naagta ayaa naag waxay tahay mid caqli badan oo caqliga u saaxiibka ah. Hadda ayaa fashil dhacay. Rajabeetigeedii ayay sariirta kaga tagtay. Madax xanuun ayaa ku kacay ninkii. Maxaa jira? Xaaladda ayaa indhihii laga furay. Ookiyaalihii waa laga tuuray. Ninkii ayaa indhashareerkii indhaha lagaga dhuftay. Naagtii ayaa iska sii carartay. Waad mahadsan tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkeenna, like saar si aad u hesho wararka iyo warbixinada iyo muuqaalada aan soo gelino barteennan Cabdulaahi Yare. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.